Dadka lacagta haystow, maatada aad kicinaysaan oo aad burburinaysaan, habaarkeedu haddou dhaco ummaddoo dhan uu saamaynaa. Maxaa annagaas cabanayno nugula kiindhaca? Waxaan is leenahay hadday meeshaan yaqaanaan oo ay aqoon u leeyihiin, maba soo aadeen.
Adduunka Ilaahay warshadaa laga samaystaa, meelo kale laga aadaa. Inay dhibaatadaas noo geystaan waxa waaye waxaa ka teliyey dowladda dalka ka jirta.
Maadda Ilaahay kadib, meeshan waxaa iskugu yimid galabta oo Jimco ah dadkii Eeneeye oo aad iyo aad uga cabanaya maamulka muxuu ahaa soo qaatay dhulkan, oo muddo dheer annaga oo guddiyahoo dadkii deegaanka aan la macaamilaynay, haddana in badan noocag dhigi diiday. Marka halkan waxaan cabashadeena uga soo gudbinaynaa inta ku habboon in loo gudbiyo madaxda dowladda, xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, oo aan maqalnay in Khamiistii loo tago cabashadannadu gaartay intay qusaydoo dhan. Halkaan iyayaan waxaan ka gaarsiinaynaa baaqeenna. Meeshaan waxaa deggan dad danyarah oo aan awood u lahayn inay iska bixiyaan dhaqaalaha lagu soo rogay. Marka waxaan leennahay, madaxweynow, xildhibaanow, waxaan leennahay annagoo ceebaynayn dadka dhulka soo qaatay oo hadday si saxa u soo qaateen aan ceebaynayn, ma ku habboonayn dadkan in dhaqaale la weyddiiyo. Dad in loo kaalmeeyo u baahnaa oo marasa oo dansan ayaa meeshaan jooga, dib ujadin u baahnaa. Marka in la yidhaahdo iska bixiya lacag 30,000 oo aan meeshuba joogin ayaa muddo dheer nagu meeraysanaysay. Marka annagoo walaalaha dhulka soo qaatay waxaan is leennahay hadday meeshaan yaqaanaan oo ay aqoon u leeyihiin, maba soo aadeen. Marka waxaan leennahay, walaalayaal, adinkana dadka aad soo aadeen oo aad dhaqaalaha ku soo qaadateen, dhulka ka soo u soo doonateen, ma ahan dad astaahila qaymaha aad ku soo qaadateen. Marka in ayaga ka soo raadiyaan waxaa inkaga dhow dowladda inaad ku noqotaan oo aad tidhahdaan meeshaan meel ka qaalisan meelna wax nooga soo baxaa ma lehe, madaxweynow nageey oo dhaqaalahanagii meel kaloo aan ka raadsana nagee. Marka waxaan baaq dheer u jeedinaynaa inta ay qusaydo ummadda. Waa ummadda dibudejin u baahan, ummad in la salkiciyo u baahan ma ahayn, waa ummad aad u daalan. Marka waxaan leenahay, Ilaahay uga baqa dadka lacagta haystow, maatada aad kicinaysaan oo aad burburinaysaan, habaarkeedu haddou dhaco ummaddoo dhan uu saamaynaa. Maxaa annagaas cabanayno nugula kiindhaca? Marka waxaan rabnaa inaan habaar la kasbin oo ummadda aan dhib loo geysan oo laga fiirsado waxyaalaha la samaynaayo. Marka waxaan leenahay, insha Allah, odayaala iiga dambayn doona cabashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimankii dhaqaalaha ka soo doonay kuna dooday in dhaqaalahan dowladdu ay ka qaadatay, dhaqaalahaas annagu midaan hayno ma aha. Dhibaatada nala ku hayana waxaa ka mid a midda meesha ka muuqata oo naloo geysanayo hantidii hore oo awal jiingadihii dadka ugu dhegganaa meesha iyo hantidii maalkii yaallay oo lagu noolaay, intaasba kharibaadii loo geeyo, katarabiilarka lagu baabi'iyey, iyo inta qaxday iyo inta ilmo dhuntay. Dhibaatadaas kadibna waxaana laku soo rogay lacag dhaqaale ah oo aanan helin karin lagana keeni karin meeshaan. Qof la yidhi 30 kunaad dhiibaysaa, 25 kunaad dhiibaysaa, qiimo intaasa meeshaan wax qabta ma aha. Annaguna ma aanan maqal meel laga qaaday. Sidaas darteed marka ujeedday nimankani leeyihiin, ciddii naga qabo karta iyo ciddii wax dhihi karta iyo ciddii wax u sheegi karta, caqli iyo awood ciddii wax ugu sheegi karta ha naga qabato. Naf iyo maal midna nooma oggola, waana dad naxariis laawayaal ah oo aan noo oggolayn innaba hala ekaatee ixtiraam bini aadan. Guddi kasta haddii la diray xataa inay qiimeeyaan oo yidhaahdaan markaan idin kharibayno oo idin baabi'inayno, xataa ilmaha kala qaxa nooma waa noo awoodi waayeen. Ilmihii iyo cuuryaamiintii iyo dadkii maatada ahayoo ku jiray ayaa afar katarabiil geesaha laga soo geliyey. Sidaas darteeda marka waxaa ku timid in dadkii qof carara iyo qof meel ku kufa iyo qof la waaye uu noqdo. Dhaqaalaha marka maanta halkan laga tabcayo waa mid alle ka dheeri ah, mid lagu taajirayana maaha. Waxaana naloo sheegay dadka qaarkood in magacyadoodaba ay ku jirto 30 malyan le iyo wax annagu aanan aqoonan la yaabayno. Hantida intaas hadday leeyihiin, maxay naga soo dooneen? Maxay ujeeddadaasi tahay? Adduunka Ilaahay warshadaa laga samaystaa, meelo kale laga aada. Inay dhibaatadaas noo geystaan waxa waaye waxaa ka teliyey dowladda dalka ka jirta. Sidaas darteed nala ka qabta nimankaas. Awooddii markaan u sheegnay ciidankii booliiska ninkii haystana wuxuu soo yidhi oo naloo sheego, naloo soo gudbiyey, dadka dhulka u banneeya ama lacagta dhiiba. Sidaas darteed marka ciddii wax ka dhihi karta iyo ciddii arrintaasi qusaydo iyo dadka maatada meeshaan degan, nimanka xildhibaanada ahaayoo u dhaartay.
Oo yidhi mas-uuliyiinaan idiin nahay, dowladdaan idinka xignaa. Hadda arrintaas ayagaa ku shaqo leh, dadka meel ha geeyaan ha u yimaadaano, dadka meel ha geystaan ha u yimaadaano. Haddii kale waxa imaanaysa hadhow in laisla xisaabtamo, qof waliba, xildhibaan kasta la yidhahdo iyo wasiir kasta, xaggaad wax ku ogeed. Kolleyba madaxweynihii baa dalkan, ma ogtahay, dadku ay isla ogaayeen oo doorteen. Waxa uu maantay asagoo u jeeday arrintaani ay moogtahay ku qabatay inuu ku fiirsado. Hadda arrintaasaa laga rabaa, maaragtay, meesha ay geli karto arrintaasi, waana arrin layskula xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba. Ilaahay agtiisana waxa waaye waxaan ciqaab ahayn laga heli maayo. Sidaas darteed ha layska fiiriyo, hanana laka soo gaaro ciddii wax dhihi karta iyo ciddii wax u sheegi karta. Wasalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.